Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa YouTube-ka Nuxurka Wararka. Kuusoo dhawow, kuusoo biir, like garee, share garee, arahdaada waxay kula tahay ka dhiibo. Waxyaabaha daawan doontaan inaan idinkugu soo gudbin doona barnaamij wareedkan waxaa ka mid ah doorashada kursi qallaasa dhaliyey ayaa markaasi ka bilaabanaya doorashadiisa Beledweyne, xilli heshiis iyo markaasi go'aano laga gaaray. Sidoo kale Ra'iisul Wasaare Roble ayaa wakiilada beesha caalamka kala hadlay arrimaha abaaraha iyo doorashooyinku. Wafdi hoggaaminaya taliyaha ciidanka booliiska Xijaar oo gaaray Baydhabo iyo Mahdi Guuleed Qadar oo kulan la qaatay madaxweyne Farmaajo, heshiis hordhacna ka gaareen arrimaha Axmed Madoobe isu hayeen Gedo. Xogo ay warbixinayaan idinkaga haynaa, waan idiin bidhaamin doonaa. Halkan waa YouTube-ka daawadayaal ee Nuxurka Wararka. Kuusoo dhawaada oo kuusoo biira, like garee, share garee, arahdaada waxay idinla tahay ka dhiibta daawadayaal warbaahinta Nuxurka Wararka, qodobada iyo warbixinada idiin soo gudbino. Waxaa kaloo sii horeysa magaalada Beledweyne markaasi ka bilaabanaya doorashada kursiga qallaaso badan dhaliyey oo ay ku tartamayaan shan musharax oo midkood haweeney tahay. Kursiga Hob 004 oo uu markaasi horey ugu fadhiyey xildhibaan Maxamed Xuseen Qoone oo isaga haray ayaa waxaa markaasi ku khilaafay in la furayo iyo in kale, waxaana ilaa iyo xalayta socday ismariwaaga qabashada doorashada kursigan. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan maanta faragelin ayuu ku sameeyey markaasi isagoo hor istaag ku sameeyey doorashadaasi oo magaalada Beledweyne ka dhacda qorshuu ahaa, waxaana la sheegay in markaasi lagu qanciyey in markaasi doorashada la dhaqaajiyo. Guddida doorashada Hirshabelle ayaa shaaciyey in dib u dhac saacada ah kadib uu goordhow bilaaban doono doorashada kursiga sumadiisu yahay Hob 04, waxaana uu tartamayaan musharaxiinta kale ah Cabdi Daahir Cismaan, wasiirkii hore ee waxbarashada dowladda federaalka, Cabdinaasir Xaaji Shirwac Maxamed, musharax hore madaxweynaha Hirshabelle, Bile waa Bilan Bile Maxamed, haweeneyda keliya ee ragga kula tartamaysa kursigan, Faarax Salaad Dharaar, agaasimihii hore ee SNTV, iyo Maxamed Maxamuud Cabdulle, wasiirka maaliyadda Hirshabelle. Xubnahaasi ayaa ku tartami doona, waan eegi doonaa cidda soo baxda iyo sida loo kala qaatee. Markana Ra'iisul Wasaare Roble ayaa markaasi kulan la qaatay wakiilada beesha caalamka. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble ayaa kala shiray beesha caalamka xaaladda abaaraha ee dalka ka jidha iyo sidii gurmad loogu markaasi gaarsiin lahaa dadka ay abaartu saameysay. Wasiirka koowaad ee xukuumadda oo shir guddoominayay shirka gurmadka abaaraha ayaa markaasi ku booriyey beesha caalamka in deg deg lagu soo gurmado shacabka Soomaaliyeed ee abaartu hayso, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska Ra'iisul Wasaare Roble. Ugu dambeyn, Ra'iisul Wasaare Roble oo ka warbixiyey xaaladda abaarta ee ka jirta ayaa sheegay in dalka ka jirta abaartii ugu darneed ee dalka ka dhacdo kadib abaartii macluusha aheyd ee dalka ka dhacday 2012-kii. Saddex xilli roobaad oo isxigxiga ayaa baaqday, taasi oo ay keentay in xoolihii iyo beerihii ay ba'aan. Waxay abaartu saameysaa ku dhowaad 6.9 milyan oo qof, in ka badan 9.5 milyan oo xoolo ah iyo in ka badan 2.6 milyan oo qof oo wajahaya biyo la'aan aada u daran. Ku dhowaad nus milyan qof ayaa maalmihii la soo dhaafay abaar darteed deegaanadii uga kacay, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaare Roble oo warbixin guud abaarahaasi bixinayay. Dhanka kale, Roble ayaa carabka ku dhuftay haddii ay sidan xaaladdu kusii socoto in halis loogu jiro macluul inay markaasi dhalato. Shirkan ayaa ku soo aadaya xilli ay dalku ka jidho abaar aada u daran, taasi oo saameysay dadka iyo dunyada qeybahoodii kala duwan. Wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar ayaa gaaray magaalada Beledweyne. Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ahna guddoomiyaha guddida amniga doorashooyinka qaranka Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Bay. Guddida hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed SIT Koonfur Galbeed ayaa lagu wadaa inay beri kusoo gabagabeeyaan magaalada Baydhabo doorashada xildhibaanada deegaan doorashadoodu tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddida doorashada Koonfur Galbeed ayaa horey usoo gabagabeeyey doorashada xildhibaanadii lagu dooranayay deegaan doorashada labaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa hadda ku dhow heer gabagaba ah, iyadoo ay markaasi ka harsan tahay oo keliya 50 mudane oo ka mid ah 275 xildhibaan ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ah. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ah maamul ay ku harsan yihiin kuraasta ugu badan, iyadoo weli aanay wax xal ah laga gaarin khilaafkii ka taagnaa magaalada Garbaharey oo ah deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Golaha wadatashiga qaranka ayaa u jaangooyay in doorashada golaha shacabka lagu soo gabagabeeyo muddo 18 cisho ah oo ku eg 15-ka Maarso. 50 mudane oo xildhibaan ayaa dhiman. Daawade, haddaba ma lagu soo afmeeri karayaa Doorashada xildhibaanadaasi maalinta berita ah? Waa su-aal markaasi aragtidaada waxay kula tahay aada nagu reebi karayso qeybta hoose ee commentiga. Mahdi Guuleed Khadar kulan ayuu la qaatay madaxweyne Farmaajo. Waxaa heshiis markaasi laga gaaray arrimaha Axmed Madoobe iyo Farmaajo isku hayaan ee madmadowga xooggan oo uu soo kala dhexgalay, iyadoo maalin ka hor ay soo baxday in deegaan doorashada laga wareejiyo Garbaharey ayaa haddana waxaa la helay macluumaad kale oo sheegaya in wadahadal bilowda lagu dhameynayo isfaham waagii dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland. Dhinacyo kala duwan oo la socda arrinta kulanka ayaa markaasi nuxurka wararka u sheegaya in erge ka soo socota maamulka Jubbaland iyo dhinaca dowlad federaalk ah ay ka shireen arrinta kuraasta taalla Garbaharey. 16 kursi deegaan doorashadoodu tahay Garbaharey ayaa weli la go'aamin xilliga ay dhacayso, iyadoo beri ay ku eg tahay waqtigii loo mudeeyey in doorashada Golaha Shacabka Soomaaliya lagu soo afmeero. Xogaha la helayo ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu u xil saaray arrinta wadahadalka kuraasta taalla Garbaharey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Abukaate Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Durba Mahdi Guuleed oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ah waxa uu bilaabay inuu Jubbaland kala hadlo qadiyadda Garbaharey iyo kuraasta taalla sidii isfaham looga gaari lahaa. Waxa uu Mahdi Guuleed markaasi telefoonka kula hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Way adag tahay in macluumaad badan laga helo xogahaasi ay ku wada hadleen, waxaynu ku wada hadleen markaasi mas-uuliyiintani, balse waxaa la rumaysan yahay in wejiga koowaad isfaham markaasi uu noqday kulankaasi telefoonka ku dhex maray oo xubno ku dhowdhow Madoobe ay inoo sheegeen dad lagu kalsoonaan karayana markaasi aanu kasoo xignay labada mas-uul in markaasi dhowr qodob ay isla meeldhigeen Madoobe iyo markaasi Guuleed, kuwaasi oo qodobadaasi ay ka mid ahaayeen: 1, in doorashada ay ka dhacdo magaalada Garbaharey; 2, in ciidanka AMISOM ay la wareegaan amniga garoonka diyaaradaha Garbaharey iyo meesha loo qorsheeyey in doorashada 16-ka kursi ay ka dhacaan; 3, in guddida doorashada SIT ee Jubbaland looga dambeeyo qabashada iyo geedi socodka doorashada Garbaharey; 4, in maamulka Jubbaland looga dambeeyo astaynta waa astayeenta kuraasta qoondada haweenka gaarka u noqonaya; 5, in odayaasha dhaqanka ee saxda ah ee 135-ta ku jiraan Jubbaland aysan faragelin ku sameynin doorashada. Villa Soomaaliya oo codsatay in Cabdilaahi Carab markaasi kursigiisa qoonto haween laga dhigo Jubbaland, waxaa la markaasi la khiyaar geliyey in ay beddelkiisa iyagu keensadaan, waana lagu heshiiyey. Qodobkaasi lixaad ayaana ahaa qodobada markaasi laisla gartay oo laisku dhigay. Lama oga inay dhaqangal noqon karayso waa qodobada sida hordhaca isfahamka looga gaaray, iyadoo wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdilaahi Carab oo kursigiisa markaasi qoonto haween in laga dhigo Villa Soomaaliya dalbanayso uu yahay saaxiibka ugu dhow ee ra-iisul wasaare Rooble, waxaana la ogeen sida uu u aqbali karayo arrintan. Waxaa jirta in kulan gaar ah oo uu dhexmaray Abukaate Mahdi Guuleed Khadar kadib markii Madoobe iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka isfahamkaasi dhexmaray. Lama soo oga waxay Farmaajo iyo Mahdi Guuleed ka wada hadleen saacado markaasi ka hor shirkoodii qabsoomay ee markaasi arrimahaasi ku gorfeeyeen. Si kasta oo xaaladda noqotaba, ra-iisul wasaare Rooble ayaa cadaadis xooggan wajahaya oo ku gadaaman doorashooyinka in waqtigooda lagu qabto. Si kasta oo xaaladda noqotaba, in doorashadan taalla Garbaharey lasoo afmeero waxay markaasi noqon karaysaa in doorashadu markaasi xal weyn laga gaaray, tiir weyn oo markaasi ka banaanaa doorashadan waqtigan socota ee isqabqabsiga qeybo ka mid a uu ka dhacay. Beledweyne ayaa dhowaanahan laisugu dheganaa, waxayna u muuqan karaysaa in maalinta berita ah lasoo gabagabayn karayo, iyadoo weliba Hirshabelle ay noqon karayso mid waqti dheeri ah ay qaadan karayso, maadaama kuraas weli Hirshabelle dhanka Jowhar ay jiraan haddii Beledweyne laga dhamaado berito iyo wixii ka dambeeya. Sidoo kale Puntland iyana kuraas ayaa ku dhiman, halka Koonfur Galbeedna berito ay qorsheynayso in kuraas ay soo gabagabayso, inkastoo kuraasta qaar lagu dhegan yahay. Si kastoo xaaladda noqotaba, Jubbaland weli Kismaayo kuraas ayaa ku harsan, Garbahareyna haba sheegin oo ubuucda ugu weyn ee markaasi dhibaatada ka taagan ayay markaasi ay tahay, maadaama Farmaajo iyo markaasi Axmed Madoobe ay isku hayaan arrintaasi. Ra-iisul wasaare Rooblan laga diiday in markaasi arrintaasi uu qabto, maadaama reer Garbaharey ay diideen in ra-iisul wasaaraha arrintaasi uu soo dhexgalo, guddida uu soo dirayna ay markaasi iska diideen, iyagoo sheegay in guddiyada xalinta khilaafaadka iyo markaasi guddidaasi hirgelinta doorashooyinka oo qura ay yaqaanaan oo ay qaadan doonaan haddii markaasi ay soo aadayaan iyo haddii kaleba. Halkan waa YouTube-ka janaalka ah ee Nuxurka Wararka. Kuusoo dhawow, kuusoo biir adigoo subscribe noo saaraya daawade.
La wadaag saaxiibadaada, share garee, araha garaha wax ka diiba.